Siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in komishinka doorashooyinka Somaliland ay ka dacweeyeen xarunta dembi baarista ee CID da ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Warsame Siciid Cali.
Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u sheegay in komishanka doorashooyinku ay ka dacweeyeen xarunta dembi baadhista ee CID da, isagoona sheegay su-aalaha ay weydiiyeen iyo hadallada ay guddida doorashooyinka qoonsadeen ee keentay inay dacweeyaan.
Haddana waxay iga ashkateeyeen xeer ayaa waraa qoray. Cid kasta ha wado, hadday xukuumadi ka dambayso iyo haddii ay ka dambayso commission midna, anu commission gaarsiin maayo, waayo waxaan arkaa waxay yihiin baan ogay guntooda. Laakiin xukuumaddu hadday ka dambayso, xeeralayaha soo qoro, aniga CID da laga gudbiyey. CID da ma diidayo, nidaam dawliya waa ii yeedha, waa niman ciidan, waanu tegey, waxbaa layga qoray. Waxaa kusoo ashkateeyey baa laygu yidhi, maxaan ku idhahdaaye, xeeralyaha guud wuxuu kuu soo ashkateeyey commissionkaad wax ka sheegtay. Dee sheegistu dembi maaha, imikaba soo ma hadlayo. Haddaan idhaha waxaasaa laygu yidhi oo narration aan sameeyo, waxbaa lay sheegay, anna waan wariyey. Dee qofku wuxuu xaq u leeyahy inuu beenayo, yidhaha waxa uu iga sheegay waxba kama jiraan, oo aniga beenaala layga waa fadeexadnin weyn layidhi, waa been bu sheegay. Laakiin criminal case garisaqooda CID sidoon high treason, dalka khiyaameeyey, xeerlaaliyahu gudbiyo, CID u yeelo, sharaftaa laga qaado, maxkamad ha la jiijiido. Adeer, waa dimuqraadiyadna meel ka dhacayna, dastuurkaa lagu la jebinaya. Hadhow ninka marka la xidho, marka dambaa laga daba tagaa oo la yidhaha mushkilad baa abuurmaysa. Marka hore waa in sharciga la ilaaliya, legality-ga la ilaaliya, cadaaladda la ilaaliya. Waxaan leeyahay marka anugu uma arag, waxaan u arka un dhacdhac rafashadii horey wadeen inay tan la midtay. Waa la yeedhay CID, waxbay weydiiyeen, waxay weydiiyeen waan ka jawaabay. Dee waxay weydiiyeen komishinkaad wax ka sheegtay, waxba kama sheegini. Inta ay sheegeen baan weliba ku dhaartoon, wallahi saasay, beenna kama sheegin, wallahi billahi taanan ka sheegin. Waxay ku salaystay waa garasho la'aan amba fulanimo. Waxa weeyaan anugu waxbaan ku hadlo, dee waxaan idhi maan laba nin baa iyay yidhaah waysayaan iyaga ayay yidha, waxay yidhaahdeen Cabdilaahu documentiga ma ka haysa? Haa, waan hayaa baan. Marka maxaa jira? Waxay labada nin baa maaragtay ayaa nina lambar baa badan baa laibna wax documentiga waxaan hay anuu tii maalintii aan kaga dhawaaqay ee natiijadii dalkoo dhan ku taallay, gobol gobol, degmo degmo, qof qof, qaran ahaan, wixii oo dhan ay ku qoran yihiin eenu ka yeedhinay bay ahayd. Ee komishinka doorashadu ay ii wakiisheen anugu inaan ku dhawaaqoon akhriyo. Markaan akhriyey dadkii baanu u qaybnay, sir may ahayn. Dabeedna koobigaan hayay baan fayl geliyey. Baarlamaanka intii soo baxday 82 bay ahaayeen. Guddigii baarlamaanka shaandhinaysa kala reebaysay saddex komishinka iyo xubno kalaanu ahayn, afar kaloo xubnood oo aanu aqoon ugu yeedhanay, Muuse Cabdi Cilmigii dhintay, Allah u naxariistay, jaamacadda ka ahaan jiray Hargeysa, iyo Gamgabaynba komishinka la taliya ah, iyo rag kaleaan u yeedhanoo aqoon-yahanaa oo na kaabayey, qaarna sharcigaanu ka kaashanaynay, qaarna xagga shahaadooyinka waxbarashadan. Muuse Cabdi Cilmo ka shahaadooyin beenan soo samaystay inaanu fashilino aanayn marin meesha. Marka guddigaasaan chairman oo ahaa. Markii dambeenu soo saaray kala si u kala codka u bixiyeen, gacanta guddigii anaga ku hayoo ku dhawaaqay. Marka tii unbaan fayl geliyey. Haddana waa idinkii maqliga lahaa uu lahaa waa forgery, isagaa samaystay. Waa komishinka. Marka cadaalad see loogu aaminaya komishinka noocaas ee lahaa wuxuu samaystay weye?
Isagoona sheegay inaanay guddigan doorashooyinka haatan jooga qaban karin doorasho, waa sidoo hadalka u dhigay.
Criminal laga dhigo garashadeennu halkaasay maraysaa. Komishinka noocaasa marka criminal waxaasaa laygu yidhi u qoraya, siyaan ugu aaminaa doorasho madaxtooye? Siyaan ugu aaminaa mid dowlad hoose? Siyaan ugu aaminaa mid baarlamaan? Waxaan leeyahay runtii ma istaahilaan inay meesha fadhiyaan. Shakhsi ahaan kalsooni kuma qabo inay garsoor dalka u noqon karayaan. Xalkaan soo jeedinayaana waxa weeye, war guddigaa doorashada iyo guddiga diiwaangelinta ha la mideeyo.
Ugu dambayntiina wuxuu xukuumadda ugu baaqay inay tixgeliso cabashada uu qabo xisbiga Wadani.
Fair and free election marka lagu leeyahay, waa inaynay faragelin dowladeed iyo talo dowladeed, waa inay ka baxdaa xisbiga. Xisbiga waxay xaq u leeyihin dowladdu, xisbiga ay leeyihiin ayaa afka xisbigay ku hadlayaan, laakiin afka xukuumadeed kuma hadlayaan. Xukuumaddu qaranka o dhan bay ka dhexaysaa. Muuse Biixi Cabdimaad ee xisbi imika u fadhiyo waxa weeyaan waa madaxweyne qaran, ummadda oo dhan baa dooratay, wuxuu wakiil ka yahay ummaddii. Markaa ma odhanayo anugu xisbiga Waddani baan intan Kulmiyaan madaxweyne u ahay, meesha kuma jirto. Marka anugu waxaan leeyahay taa xisbiga Waddani lama diidi karo. Haddii la diidana doorashay nooma dhacayso, waayo waxa weeyaan waa haaf dalka ummaddii joogtay nuskeed.
Iyo xisbigu matalaa oo wakiil ka ah. Kuwo kaloo markii hore kulmis iyo badan oo imikana xaggan u janjeersanayaa jira. Marka inagoon inagu eegayn kursi nin fadhiisanayo campaign doorasho midna ahayn, danta ummadda waxay ku jirtaa in wixii xisbigu doonay, ummadda inta badani doonayso, in la raaco. Qiimayn baa jirta komishinka la qiimeeyo. Yaan la yooyootamini. Xisbiga Waddani mowqifkaasuu taaganyay, Kulmiyana ha soo fadhiisto, golayaasha ha la fadhiisteen, dood dhaba ha laga galo sababta loo diidayo. Marka taa laga galo, xal markaa midaysan baa laga helaya. Laakiin qolna haddii halkaa fadhiisato, qolana halkaa fadhiisato, dantii ummaddaa ku lumaysa. International communityguna inama caawinayaan. Sharaftii Somaliland iyo boqoraddii Somalilandna meesha ka baxaysa way dhaawac baa gaadhaya. Marka anu waxaan qabaa arrintaa xisbigaa Waddani ku dhawaaqay lama dhayalsan karo, lamana diidi karo. Waa in la isku qanciyaa, laga wada hadla.
Waa Warsame Siciid Cali, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.